Waxyaabaha Ruushka iyo Ukraine, labadan qof, labadan wadan ee dagaalka dhex maray, waxyaabaha ay soo saarayaan waxaa ka mid ah oo caalamkan ay si zaa'id ay ugu tiirsan yihiin, waxaa ka mid ah qamadiga oo ka mid ah oo reer wadamada Bariga Dhexe, Africa iyo Asia iyo qaar ka mid ah Europe si zaa'id ugu tiirsan. Waxay kaloo soo saaraan labadaas wadan oo diriirta dhex marayso gas, gaaskaas oo ku tiirsan inta badan Europe. Waxay kaloo soo saaraan, gaar ahaan Ukraine, waxaa loo yaqaano galeyda. Adduunka waxa waye number one iyada ah oo soo saarto. Marka laisku dardaro, waxyaabaha ugu muhiimsan ay soo saaraan waa qamadigaas, galeydaas, gaaskaas iyo shidaalka, iyo Ruushka oo u dheer waxyaabahan beeraha lagu fertilize gareynayo oo bacriminta ah, waa number one asaa ah. Iyo waxyaabaha kale oo Ruushka soo saaro reer galbeedka u baahan yihiin waxaa ka mid ah waxyaabaha oo gasacada laga sameeyo, oo sida oo marka cabitaanka Fanta iyo waxaas lagu shubayo oo gasacada oo keenka loo yaqaano.
Marka waa marka laisku daro waa waxyaabo aad muhiim u ah nolosha bini aadamka.
Ha.
Waay, markii uu dagaalkan qarxay maxaa isbedelay?
Waxyaabaha isbedel waxaa ka mid ah, maadaama wadamada reer galbeedka inta badan ay kusoo rogeen una qabateen waddanka Ruushka, iyadoona la ogyahay Ruushka iyo Ukraine marka laisku daro waxay soo saaraan qamadiga in ka badan 40%. Tusaale ahaan, Ukraine waxay u dhoofisaa oo keliya, waxay u dhoofisaa waddankan Egypt 85% waxyaabaha burka, muufada, waxaas laga isticmaalo oo waxay ugu imaadaan Ukraine. Haddii marka ay dagaalkan uu sii socdo, waxaa laga yaabaa xilligaana waxaa la joogaa May, marka la gaaro xilligii beera ah dadka beeraleyda ay tacabi lahaayeen. Taas darteeda marka ma laga yaabo inay sanadkan ay soo saaraan intii la filayay oo qamadiga oo caalamka ku tiirsan. Taasna waxay keeni kartaa in bilaha soo socdo maciishada, gaar ahaan waxyaabaha laga sameeyo qamadiga iyo geleyda, inay kor usii kacaan ayaa la filayaa, sida ay sheegeen hay-adda cuntada adduunka ee FAO.
Waay, isbedelada kale ee jira ee saamaynta ku reebay dunida maxay yihiin marka laga tago qamadiga iyo galleyda?
Waxyaabaha oo saameynta ku yeeshay waxaa ka mid ah, waxaa jirto kambaniyadii reer galbeedka ahaa ay joogeen Yurubta oo la dhahay waxaa barnaamij waxaa jiro SWIFT la dhahayo oo looga talagalay ganacsiga adduunka inuu dhex maro. Marka SWIFTgaas wuxuu base u yahay Belgium, oo waxay ka kooban yihiin ilaa 11,000 oo hay-adood. Marka lacagaha caalamka ganacsiga la sheegayo dhan meeshaasay soo marayaan. Marka hadda waxay leeyihiin waa joojinaynaa. Hadday joojiyaan means waxaa dhacaysa marka isla Europeanka inay dhaqaalahooda naftirkooda hoos u soo dhaco, maadaama marka laga soo gadanayo any commodity oo Russianka waxaa loo baahan yahay in lacagta lagu bixiyo SWIFT. SWIFTigana marka inkastoo qaar ka mid a reer galbeedka ay diideen inay arrintaasi qaataan oo ay kusoo rogaan Russia.
Waay, wadamada ay sida gaarka ah ay saameynta ugu yeelatay colaadan u dhexaysa Ruushka iyo Ukraine waa kuwe?
Wadamada ugu badan ee saameynta ku yeelatay waxaa ka mid ah wadamadan, marka hadda aan fiirino Ukraine agaaraheedii, waxaa ka mid ah Germany, waxaa ka mid ah wadamadan yaryarka oo u dhow oo Midooda Sovieti hore ahaa. Sababtoo ah waxaa jirto oo aan ka tagay hadda hadalkeygii, waxyaabaha ugu weyn ay labadaas wadan soo saareen waxaa ka mid ah saliidda loo yaqaano sunflower. 52% saliiddaas laga isticmaalo caalamka waxay ka imaadaan Ukraine iyo Russia. Hadda saliiddaas waxaa loo isticmaala waxyaaba badana laga isticmaala, sida mayonnaise iyo waxyaabahan oo cuntooyinka lagu karinayo, saliidda ugu fiican waaye. Taas waxaa ka yaraatay hadda suuqyadii Maraykanka, sorry, suuqyadii oo Yurubta, maadaama ay Ukraine iyo Russia uu dagaalka ka socdo. Marka sunflowerkaas suuqaas dadkii soo saari lahaa oo Russia iyo Ukraine, gaar ahaan Ukraine, ma soo saari karaan maadaama dagaal uu ka socdo. Marka saameyn weyn oo dhankaas community ayay ku yeelanaysaa
Waay, dunida Soomaaliya markaan imaano, wax saameyn ah ma ku yeeshay dagaalkan u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine?
saliiddaas. Inkastoo Soomaaliya ay kala imaato shidaalka Imaaraatska iyo Sacuudi Arabia, Aysan khusaynin directly wadamadaas dagaalka ka socdo, haddana waxaa jirto cabsi ah in haddii dagaalkan uu sii socdo in shidaalka ay wadamada shidaalka soo saarayna ay dhaheen annaga ma kordhinayno, shidaalkii soo saari jireen Ukraine iyo Russia ka badan ma soo saarayno. Taas waxay keeni kartaa marka in shidaalka uu shidaal yari intii la rabay suuqa uu ka yaraado. Taas saas darteedana marka suuqyada caalamka shidaalka uu ka qaaliyoobo, wuxuuna gaaray 114 sano ka hor ugu dambeysay qiimaha shidaalka hadda marketka uu ka joogo waa 130 ilaa 125 amal uu gaaray bari halkii barmiil. Taas waxay marka ay kutusaysaa in Soomaaliyana ay soo gaarayso oo dhibaatada oo dagaalkaas, inkastoo ay saaid Soomaaliya ay isbedeli doonto, shidaalkan sida oo caalamka u qaaliyoobay amal ma noqon doonto, laakiin weli waxaa jiri doono dhibaato weyn oo dhanka oo shidaalka.
Dhinaca cuntooyinka kale, maadaama hadda waxyaabaha burka laga sameeya ay saameynta ugu xooga badan ay uu dagaalkan ku yeelanayo, dhinaca iyada qudheeda ma laga yaabaa inay Soomaalidu dareento?
Waxaa laga yaabaa. Horta waxaa jirto adduunka Soomaalida beeraha la taabanayo waxay u malaynayaan in laga tegey, laakiin hadda markaa fiirisid waxyaabaha oo Russia iyo Ukraine, adduunkan dhan cunto yari jirta laleeyahay, waa waxa ay soo saaraan qamadiga iyo galeydii. Anagana galeyaan soo saarnaa. Hadda tusaale ahaan Ukraine waa wadanka ugu weyn oo soo saaro galeyda. Marka haddii dadkii beeraleyda ah ee Ukraine ay qaxaan, ay dadkii oo qamadiga soo saaraan Ukraine ay qaxaan, Russian oo naqabateen lagu soo rogay, waxay tani keeni kartaa saameyn weyn ay ku yeelanaysaa haddii ay Soomaalida ku tiirsanaayeen waxyaabaha qamadiga ah sida baastada iyo waxyaabahan kale oo la dubay oo biscuitkii wixii la mid ah, saameyn ay ku yeelanaya dhankaas waa mustaqbalka dhow haddii aysan wax isbedel.
Marka waa inay Soomaalidu hadda dareemaan ahmiyadda ay leedahay inay beerihii dib ugu laabtaan.
Ha, waa muhiim, waa sababtoo ah adduunka hadda waxaa loo baxay, waa ujeediin, tusaale ahaan hadda waddan kasta waxaa loo yaqaano dhaqaalaha marka laga fiirinayo waddanka waxaa la fiirinaya waxyaabaha uu leeyahay oo khayraadkaasi uu leeyahay. Marka dadka waxaa la rabaa inay beerahoodii ay taabadaan beerahaas. Marka hadhowdii haddii lacalla Soomaaliya iyo waddan kale dagaal dhexmaraan, si adduunka ay saameyn aan ugu yeelano oo la dhaho Soomaaliya waxay soo saari jirtay digirta ugu badan adduunka, haddana dagaala ka socda, lama soo saari karo, waa in xal loo hela waddankaas. Marka waa muhiim in beeraha iyo waxaas dib loogu laabto.
Ruushka cunaqabateyno kala duwanaa la saaray qudhiisa. Kambaniyo badan oo dunida magac ku lahaa ayaa isaga soo tegay waddanka ama xiray goobahoodii ay ku lahaayeen waddanka Ruushka. Saameynta Ruushka qudhiisa ka waran ay dunida intaa la eg mar qura cunaqabateyn ay soo saartay isaga ay ku yeelanaysa guud ahaan dhaqaalaha iyo nolosha dadkiisa?
Saameynta dhaqaalaha ee Russia ay ku yeelanayso way iska caddahay, waa saameyn weyn. Tusaalahan hadda World Bank amal waxay sheegeen in SWIFTigaas lagu soo rogay shan bangi oo ugu waaweyn ee Russia, waxaa la qiyaasayaa inay u geysato oo wax soo saarka guud ee waddanka Russia loo yaqaano GDP inuu 5% uu hoos u dhaco sanadkan 2020, waa marka loo fiiriyo SWIFTigaas. Waxyaabaha kale 2022, sorry. Waxaa marka ka waran haddii marka waxyaabaha kale sida oo haddii gaaska aan laga iibsan, haddii oo qamadigan oo laga iibin, waxaa dhici karta marka hadhowdii in dadkaas dadka caadiga normalka nolosha ay ku adkaato. Laakiin waa wax saameyn weyn ay u geysanaya oo naqabateyntan lagu soo rogay Raashiyaanka.
Way sida hadda muuqata dabcan waxyaaba badan oo nolosha muhiim u ay soo saaraan labadan dal. Dagaalkooda haddii uu sii socdo, waqti dheer qaato, maxaa dhici kara?
Dagaalkan horta waxaa jirto dadkan reer galbeedka naftarkooda way ogyihiin inay ku tiirsan yihiin. Waxaa jirto waxa la dhaho oo Russia iyo Ukraine marka laisku daro waxaa loo yaqaanaa breakfast of Europe, bread basket of Europe. Marka micnaheedu waxa waaye in wadamadaas Yurubiyiinka ay ku tiirsan yihiin Russianka iyo Ukraine waxyaaba ay soo saarayaan sida gaaskii qamadiga amal iyo corns, misagada. Saas darteed waxa waaye dadkan waa dad waxay samayn doonaan in xal loo helo arrintan Ukraine ka taagan. Haddii uu sii socdo waxaa dhacayso sida FAO ay sheegtay globe, waxaa jirto adduunka oo dhan cuntada kor ayay u kacday sanadkan 2022, 8% uu ka kacay, wuxuu tagay 22%. Waxaa laga yaabaa inuu kasii bato oo caalamka oo dhan gaarto waxa loo yaqaano cunto yari. Marka dadkii faqiirka ahaa Saameyn weyn ay ku yeeleen, horey ayayse faqiir u noqonayaan. Dadkii taajiriintahayna waa horey usii taajirayaan. Marka faqiirkii taajiriinta farqiga udhexeeya sii weynaanaya.
Waay, hadda Soomaaliya waxaa aad kor u kacay qiimaha raashinka qutudaruuriga ah. Wax kastaa meesha ay joogeen kor ayay uga kaceen. Ma sababta dagaalkan ayay qayb ka tahay leedahay, mise waa wax kale oo ka duwan arrintaasi oo keenaya inay qiimuhu kor u kaco?
Ha, waxyaabo badan aa jiro. Ma ahan dagaalka Ukraine oo keliya. Afar shay aa jirto sabab u ah cuntada inay qaaliyowdo Soomaaliya. Kow, waxaa ka mid ah Soomaaliya 3dii sano lasoo dhaafay beeraleyda ma helen roob ku filan. Cuntooyinkii oo beeraha laga soo saarayay sidii la rabay magaala uma soo galin suuqa. Saas darteedii dadka waxay door marka maadaama ay cuntadii localka laga soo saaray ay qaaliyooday, dadka waxay doorbideen marka bariiskii, baastadii inay u wareegaan, oo maadaama ay lacag yar tahay midaas. Taas waxay sababtay marka inay maciishadii ay dhankaas ay ka kororto. Oo dhanka kalena waxaa ka mid ah, waxaa jirto badeecada meelihii laga keeni jiray ama alaabihii deliveryga laga sameynayay, sida ay sheegeen qaar ka mid ah FAO, ayaa kor usii kacay. Saas darteedii marka halkii containeradii lagu keeni jiray cuntada hadday qaaliyoobaan, tusaale ahaan container ku jiro baqaash haddii 8,000 la dhaho ayaan ku qaadaynaa, markii lacagtii waxay saarayaan badeecadii ayay saarayaan. Taasna waa midda labaad, ay factorka labaad oo sababay inay maciishada kor u kacdo. Midda saddexaad ay sababtay maciishada inay kor u kacdo waxaa waaye dadkii oo magaalada baadiyaha joogeen oo magaalada soo galeen. Magaalada waxay noqotay marka intii looga talagalay oo la keenay maahane in ka badan ay dadka u baahan yihiin. Taasna marka waxay ula saarayaan suuqa. Suuqiina ganacsatadina iyagana markay arkaan inuu dalabka badan yahay, qiimihii ay ku darayaan. Midda afraadna waxa waaye, inkastoo ay iska siyaasad ay tahay middan, maadaama doorasho waddanka uu ka socdo, waxaa jirto lacag xaddhaafa magaalada soo galayso. Lacagtaas xaddhaafka maadaama ay dad yari gacanta ku hayaan, iyadana waxay sababi kartaa in sicir barar ay sababto maciishada gaar qaarkood iyo sida guryaha amal.
Waay, ugu dambeyntii, waddamadan ku tiirsan Ruushka iyo Ukraine xal kale ma heli karaan ama bedel kale ma heli karaan haddii xaaladdu ay sii xumaato?
Wadamada sida aadka ugu tiirsan waxaa ka mid ah waa Egypt, Masar, wadamadan oo Yurubta ah, iyo waxaa kaloo ka mid ah Asia. Marka waxyaabaha bedelka u noqon kara waxaa ka mid ah hadda inay soo saaraan. Maraykanka wuxuu soo saaraya qamadi. Waa in qamadi badan uu soo saaraa, inkastoo Maraykanka uu soo saaray warbixin oo dhehayso in qamadiga tayadii intii lasoo saari jiray in ka badan haddii lasoo saaro hataa waddanka aan laga bixin karin. Taasna waxay kutusaysaa weli inaysan rabin Maraykanka in aysan laga dareemin waxyaabahan qaaliga commodityka caalamka inaan waddanka gudihiis laga dareemin. Waxaa kaloo jirta, Cabdullahi, aan kugu dara, saliidan sunflowerka oo inta badan Russia iyo Ukrainka ay soo saaraan, oo caalamka 50% ay ka yihiin dadka soo saaro, ay dunidan u dhoofiyaan. Saliiddaas beddelkeedii waxa waaye, haddii sunflower ay qaaliyoodo, dadka waxay u wareegi lahayn palm oil saliid la dhahayo. Saliiddaasna waxay soo saartaa, waddanka laga soo saaro waa Indonesia. Indonesia waxay dhahday saliiddaas palm oil ah lagama dhoofin karo waddanka. Only waxay dhaheen 30% a ogolnahay in la dhoofiyo. Taas waxay kutusay marka in hoogaha waddan kasta inuu haysto intuyarada caad adduunkana inuu sii socon doono.
waddan kasta wixiis Waddan kastana uu ka gashaamanayo meel sii dhiganayo.
Ha, waa saas.
Aad buu umahadsanya. Kaasi wuxuu Isaaq Cabdi oo ka faallooda arrimaha dhaqaalaha.